Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta laga celiyay laba diyaaradood oo ciidamo ku daabulayay magaaladaasi, sida ay wararka sheegayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaaradahaasi hawada ka celisay. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray saraakiil aad u badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sida wararka ay sheegayaan, ciidamadaasi lagu daabulay magaalada Baraawe ayaa la sheegayaa in markaasi ay doonayaan in maleeshiyaad hubeysan oo deegaanada qabaa'ilada kale kasoo jeeda ay ka saari lahaayeen magaaladaasi, hase yeeshee hawada ayaa lagu celiyey. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu wacad ku maray in deegaanadaasi uu ka saarayo dadka aan kasoo jeedin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida ay wararka sheegayaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkii ka socda deegaanka Yaaq Barweyne ayaa weji kala yeeshay, waxaana deegaanada maamulkaasi muddooyinkii dambe lagu soo daabulayay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo laga keenay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu xiray magaalada Muqdisho, sida ay dadka deegaanka ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in arrintan ay sal ku haysa dagaalka xoogan ee ka dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taagtaag xoogan ayaa ka taagan magaalada Baraawe ee xarunta gobolka ee markaasi xarunta maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana la doonayo in magaaladaasi maamulka Koonfur Galbeed uu si weyn gacanta ugu dhigo. Hase yeeshee maleeshiyaad hubeysan oo deegaanada qabaa'ilada kale kasoo jeeda ayaa ku sugan magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa khilaafkooda uu banaanka usoo baxay, waxaana la sheegay in cunuqabateyn la saari doono maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku jiray waawaan uu ka dhex waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waawaantaasi ayaa lagu guuleysan waayey, waxaana dadka ay sheegayaan in khilaafka uu salka ku hayo doorashada la doonayo in maamulkaasi uu qabsado ama ku qabto magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana waxay qorsheynaysaa in magaalada Baraawe ay ku qabato doorashada maamulkaasi oo mucaaradka markaasi ay si weyn u riixayaan. Laakiin dadka deegaanka waxay sheegayaan in markaasi khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed uu saameyn ku yeeshay deegaanada maamulkaasi. Dagaalkii ka socda deegaanka Yaaq Barweyne ayaa saa la sheegayaa inuu weji kala yeeshay, iyadoona deegaanada kale uu ku fiday, waxaana sidoo kale la sheegayaa in xaaladda gobolka ay markaasi tahay mid aad u xakiran.